Xaaladeeda caafimaad waa ay liidataa, maadaama dabaq ay soo tuurtay, xibnaha qeybo kamid a nafaheedana ee jajabeen.
رمضان كريم.
God qiyaamaha qodin xataa qodane ha dheereen. Yah, soo dhawaada asxaabta, mar kale muuqaal kaleeto. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad nabad ku daawo doontid. Ugu horreynba, haddii aad cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar. Sidoo kale si codsi ah muuqaalkan like iska saar. Muuqaalka ima toosnaya muuqaalkadiisa igu bilaabmay. Marka haddaa cusubta, soo dhawow. Sidoo kale walaal, si codsi ah muuqaalkan fadlan like saar. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka u gaarsiiyo meelo dhan. Daawanaya haa, dhag iska sii, like iska saar. Ya, like iska saar, Soomaaliya iska saar, like iska saar. Waa mar kale muuqaal kaleeto. Waa idin jeclahay. Ramadaan kariim idin leeyahay, welcome. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkeena maanta waa mid aad iyo aad ula yaab leh. Misne haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, laga yaabaa inaad la yaabto, qaarkiina ay aamini waayaan. Balse wax walba aamin, wax walba aamin, because wax walba adduunkan intaad joogtid, inta aan Ilaahay ka waa arkaysaa. Dhacdo la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Soomaaliya. Dhacdadaas oo ah dhacdo baraha bulshada haysatay 24 saac lasoo dhaafay, waxayna dhacday 10 saac ka hor ayaa dhacday. Macnaha shalay galabnimadii ama qorax dhici ayay dhacdadan dhacday. Dhacdadan ayaa ah gabar la sheegay magaceeda lagu magacaabo Faadimo Xaaji, oo da-deeduna ay tahay 30 jir, ayaa dabaq ku yaala Baydhabo iska soo tuurtay, iska soo gantay, iska soo tuurtay, iska soo gantay. Saa u fahamtiin hadba gabadhan. Haddaba maxaa sababay inaad dabaq soo tuurto? Inaad isweydiisid muhiim waaye. Maxaa sababay? Ilaa ma jiro qof bilaa reason naftiisa goynayo ama isku dayayo naftiisa uu jaro. Si kastaba ahaatee, gabadhan waxaa la sheegay in dabaqa sababta iska soo tuurtay ay tahay wiil ee jaceyl u qabtay dartiis ayay isku soo tuurtay. Wiil ayaa jecleed. Wiilka magaciisa asin waxaa lagu sheegay Gaabshakerow ayaa la wiilka magaciisa halkan sida ku qoran. Marka ayada iyo Gaabshakerow waa isjeclaayeen, siiba ayada ayaa jecleed. Haddaba maadaama ay isjeclaayeen, maxaa sababay in dabaq la iska soo tuuro, maadaama laba qof oo isjecel aysan magaranaysa iskhilaafeen oo xiriir ka dhexeeyo, heer lisdilana aanan la gaarin? Si kastaba ahaatee, waxaa la sheegay in ay maseertay, taas oo sababtay inay dabaq soo tuurto. Waxaa la sheegay in Gaabshakerow uu gabar la socday. Gabadhaas lama ogo inuu xiriir ayadana uu kala dhexeeyay, balse isaga oo gabar kale la socdo ayay aragtay. Durbadiiba ayadana iyadoo wax hubsanin, ninkii aanan wicin oo aysan weydiinin sababta gabadha kale ula socday, ayay dabaqa magaalada ugu dheer ayay kortay. Dabadeedna waa iska soo gantay. Dabaqa ee iska soo tuurtay waa dabaq dheer ayaa laleeyahay, taa oo sababtay in gabadhan xaaladeeda caafimaad ay tahay mid aada iyo aada u liidato. Xaaladeeda caafimaad waa ay liidataa, maadaama dabaq ay soo tuurtay, xibnaha qeybo kamid a nafaheedana ee jajabeen. Sidoo kale waxaa dhaawac ah oday la sheegay in meesha uu taagnaa ay kusoo kordhacday. Odaygiina waa dhaawac, maadaama oday waayeel ah uu ahaa. Xaaladda gabadha haatan aan ka waramayo ama muuqaalkan aan duuwaayo waa mid allow sahal ah. Isbitaalka magaalada Baydhabo ayaana lagu dabiibayaa. Faadimo Xaaji waxa ay lahayd uur hadda, waxa ayna Gaabsho u haysay cunug kale. Halkan waxaa ku qoran ilmo ayay u haysay, halkan kalena waxaa ku qoran waa ay jecleed, wiil ay jecleed waaye. Halkan waxaa ku qoran ilmo ayay u haysay. Waa laba waro iskhilaafsan waaye, balse kasoo qaad si walba ahaatee wiil ay jecleed ayay dabaq iska soo tuurtay. Ma hubna inay ilmo u haysay. Laba war waaye. Warkan wuxuu sheegayaa in ilmo ay u haysay, warkan wuxuu sheegayaa in aysan ilmo u haynin. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in gabadha marka xaaladda caafimaad laga deerinayo, sidoo kale oday waayeel ah ayay ku kor dhacday. Qab markay saan usoo dhacdaba, oday meesha taagnaay oo iska waayeel ah ayay korkiisa kusoo habsatay. Marka alle ila ma aha in nin qabe uu ahaa. Ma jirto gabar nin ayada uu qabo isku dilaysa dartiis. May, waaba uu qabaa, markaas muraadkeeda waaba hesha, laakiin wiil ay jecleed maybe wuu noqon karaa. Marka waa wiil ay jecleed sida saxda ah. Dhacdadan waxay noqotay marka mid la yaab leh. Soomaaliya markii ugu horeysa maaha, Baydhabo waa looga horeeyay. Guraceel ayaa waxaa ka dhacday ma dhexdaas in gabar ee sun ay u cabtay wiil ay jecleed. Sidoo kale waxaa ka dhacdo kaleeto wiil in oo sun u cabo gabar uu jeclaa. Marka waxaa moodaa Soomaalida in ay jeceelka ay fahmayaan, ay kusoo badbadanayaan. That is good, laakiin hal isdilo ma dhahay, yani hal isdilo ma dhahay, mana qabo in naf la jaro, because naftan waa lagu weydiinaa maalinta bal aqro sababta u goysay. Marka jaceyl iyo qafaa jeclaa isku dila iyo cidna kaama yeelayso, laakiin waa ixtiraameynaa Jaceylka wuu jiraa. Gabadhan waa ixtiraameynaa, waa gabar weyn, 30 jir ah, hooyadan camal, walaashan camal, eedadan camal, waa ixtiraameynaa. Laakiin jiritaanka uu jaceylka jiro ma aha in laisdilo. Laakiin jaceyl wuu jiraa. Maalintaa weyso qofkii calfa ugu yeeli weyso, sabir ka shaqaysii qulubtaada, samir iyo iimaan isbar. Laakiin haddaa dhahdo qofkan waa jeclahay, waan waayay, anigana waa isdila, taasi waa dhaqanka Hindida lagu yaqaano ee doqonnimada. Marka ma taageersanaanin in naf la jaro oo gabar dabaq iskaa soo tuurto, wiilaa jeclaha, kanaa jeclahay, waa maseere, gabaruu la socday. Xitaa gabadha la socday ma weydiisa adiga, ma hubsata wax, mase gabadha la socda aragta keliya, kadibna go-aanaa qaadatay. Markastoo naftaada iskale. Naftaada adiga ayaa mas-uulka ah, ama dil ama jar ama saarta yeel. Laakiin ogow in lagu weydiinayo maalinta yawmal aakhir naftaada sababta aa u goysa. Cidna kaama yeelayso jeceelaa u gooyay nafteeda, jeceelaa u gooyay, cidna kaa yeeli mayso. Laakiin diinta jeceyl way aqoonsan tahay, halis jeclaada way qabtaa, laakiin ma qabto naftaada inaad jirtid. Naftaada inaad jirtid hal mar xataa laguma ogolo, marnaba laguma ogolo. Marka si kastaba ahaatee, dabaqa iska soo tuurtay waa dhowr iyo toban biyaano waaye, dhowr maya, waa dhowr biyaano, maaha dhowr iyo toban, waa dhowr biyaano, like 5 ama 6 ama 7 biyaano meelahaas waaye. Waxa ay fuushay meesha ugu sareysa dabaqa ayay fuushay, dabadeedna way iska soo gantay ayadoo saan socoto ayay dhulku soo dhacday. Markaasay sida qariya camal ay u dhawaaqday. Dadweynaha Baydhabo ayaa dhacdadan la yaaban ayaa laleeyahay. Baydhabo, Baydhabo ayaa biyi jeceel isku dilay la yaabiyin. Reer Baydhabo dhegta u taagan waa yaabiyihiin ya may fadaase ya, inkastoo luqadooda aan garanayn, laakiin waa yaabiyihiin reer Baydhabo, waxay la yaabiyihiin dhacdadan. Wiilkana waa kan saa ujeedaan. Wiilka waxaa dhihi lahay gabadha booqo, isbitaalka ku booqo, niyadda u deji, yeesan hadda sun sii cabin, iyadoo dhaawac yeesan sun sii cabin. Hadday tan kasoo kacdo ayayba nasiib leedahay. Marka gabadha u tag, wax tusi, waxaa tustaa inaad jecesha tusi, walaaltinimo tusi, niyadan u deji. Laakiin haddii adigna isbitaalka aadan ku booqan, adigoo ah qofkii dartiis dabaqa liskaga soo tuuray, waa doqonnimo. Marka gabadha u tag, si degan wax ugu sheeg, tusina inaad jeceshahay. Haddii aa hore u jeclayn xataa isqasab jeclaaw, maadaama dee nafsadeeda ay ku xiran tahay. Taas muhiimna ay tahay qofka in la badbaadiyo waa muhiim. Marka gabadhaas badbaadiya ku dhihi lahay, wiilkaas saasaa dhihi lahay. Gabadhaasna Ilaahay caafimaad ha siiyo, xaaladeeda caafimaad way liidataa, waa dareemi kartaa. Dabaq iska dhaaf, jaraanjaro yariis haddii ay kasoo dhacna xataa waa jajabaynaa. Qof dabaq weyn iska soo tuuray ka waran makada oo intaasoo biyaana ah oo iska soo tuuray, maxaad dareemi kartaa? That is not good. Marka muuqaalkeena waxaa waaye taas ayay ugu hadlayeen dhacdadaas. Ilaahay caafiyo gabadhaas. Ramadaan kariim.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم.